Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
Dalka badaniyo humaaga tariniyo hawsha malabeedhaylala hadaadiday olodilan meerayso.
Waxaan leeyahay maanta ila meeraysadii Muuse way soo dhammaanaysaa, ila meeraysadii way soo dhammaanaysaa, la isla meeraysan maayo.
Aan ku bilaabo salaanta Islaamka, kuguna salaamo: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawade, si aanad noola meeraysan, subscribe. Sidoo kale, si aanan anaguna kula meeraysan, like-ta ha nagala masuugin, like-ta ha nagala masuugin. Ku soo dhowow YouTube channelkeenani.
Si ay mar walba kugu soo dhacdo xubinta Kalamaan, fadlan subscribe saar channelkan.
Nin, waxaan ku weydiiyey, Kalamaan ma dhegaysatid?
War naga tag.
Oo maxaa dhacay?
Mar dambena su'aal ima weydiin kartid.
Sabab?
Kalamaan ma dhegaysatay markaad leedahay maxay sheegtay maad tidaahi? Waddani, maxay kula tahay xalka Soomaaliya?
Afar nusafadaan.
War adna?
Midnimada Soomaaliya waa muqadas.
Adna maxay kula tahay?
Now war annagu horanu goonee, aqoonsi baan doonaynaa.
Adna?
Habartayni ninkii aroso adeerkayna lee waaye.
War adna maxay kula tahay?
Dowlad dhexe oo sal adag.
Oo adna?
Yaa minay Xamar xisaab ku jirin waxaan dhihi karaahe.
Adna maxay kula tahay?
Boowe.
Aa federaal. Inaa adeeray adigana
Qoondada dumarku waa geedka go'an.
War bal dadkan eega oo xaggee loo kala socdaa.
War maxaad ula yaabaysaa? Dadku waa kala maane.
Ow duceeyiya allay leedahay.
Waryaada Kalamaaney, maanta waa 27-kii Diseembar 2020.
Oo Axmedow, waxaad bisha noogu tiri heema mushaaraad nagu sii laheed.
War bililanki mushaarhan dhiyaa hisaabsay una maabooshiinib.
War waxay doonta ahaatee, bili'aadan wuxuu qaba qab baa la yidhi.
Arooda waxaa la yidhi war la qabaa xiisa ma leh.
Wareedhahay way hor boodeene. Taariikhda aan sheegay mudaxileedkii baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ku ekeed. Hasaasiidigaaga ku aafimaadan ertay.
Waar baarlamaanka dhaydkoodu hadduu intaa ku ekaa, shacabka walaalahooda bay la mid noqonayaane, maxaa ka hallaabaya?
Hayehee, anuu codka shacabkan ku hadlaa lagu danaysahayo ma berigaa u dambaysay?
Yee, arooda xildhibaanadii la waardiyey jiri birita bajaaj maa iskula raacaynaane.
War wan weyn indhihiisu cirka ma arkaan ilaa la gooracaa la yidhiye. Xildhibaanada shacabkay matalayeen, noloshiisana ay moogaayeen, xaqiiqaday ku nool yihiinay ogaanayaan.
Warnimiyaw mayleeray walaagi geemeela dhikado hamiin gaballanka toose. Nimantaas afartii sana laha dhaafay buwa la aruursadaayen. Isinka aalasan ino gahawada binaanka siinkala dhamaayan maahene. Huteelkii oo kajaraan itiisma roogsidi doonaan baabuurtii hore sidii oo aan ka dareerayan.
Waar baarlamaanku intii ay xilka hayeen qoysaskoodii iyo carruurahoodii dabadday u dirsadeene, intooda badanna baasaboorro shisheeyay wataane, oo hadday rabaan waaba dhoofayaane, maxaa ka hallaabaya?
War waa iska daalaysaane, baarlamaanku hadday midyaha u sii afaysanayaan shaqooyinkii hor yaal. Sidaa ogeydeen, guddoomiye Mursal waa kii hore u yidhi waa sii shaqeeyaynaa ilaa laga soo dhaariyo baarlamaanka 11aad. Maanta wakhtigooda uu ku ekaana ajandiyaha loo kala dirayo waxaa lagu wargeliyey berri inay akhrinta labaad marsiin doonaan miisaaniyadda 2021-ka ee dowladda.
Aryaadhaha heer kalamaanow, baarlamaanka xilligiisiyaa dhacay iyo shaqay u ballansan yihiin, saad isu waafajiseen?
War Kalamaanay, Abwaan Hadraawi wuxuu yidhi hadda ka hor: dhilowyahankan geedkii dhexda tolow isaga maray lagu beeray dhiiggiyo dheecaanka waratada, dhirta ma u abtiriyaa sida dhalashadeeda iyo dhaqankeedu kala yahay? Mase wuxuu ka dhigan yahay islaantii mar dhooftay ee doonidu la dhacantay ee badda dheelligeed iyo dhaxantiiyo dabaylaha dhawawalan ka qaaday iyadoy dhaqaaliyo nafba kala dhaqaaqeen, kadib dhowr ayaamood salka dhigatay ciiddee dhulow kaama kaca tidhi.
Waryaalahan Kalamaaney, baarlamaan baa ku mashquusheene, siyaasadiba aaway? Xamar waa ka guurtay.
Waa saa Soomaali guurtayo gaadiidkii raraatayo aan maqli jira.
Arooda siyaasadda aguurta muxume intay u guurtina dayax gacmeedka.
Warnimiyaw soohoob wareert abalagnaga waa dheega jiri.
Soomaaliin wilisha ma eri jirtay haajidan hoob wareerta qura hoosisa ka gobagabaayi jirnay, qura hoosisa dhaganaga ka dheegi jari, qura hoosisa lagraray siyaasaddii.
War siyaasaddiinnu haba guurto hadday rabtee, ee annagayay lagu soo guurin.
War waadna hor cararteene, warka naga dhegaysta. Siyaasaddii Garoway u guurtaa la yidhi. Maamul goboleeddada intii badnayd iyo mucaaradku waa tegayaan baa la yidhi. Labadii guddoomiye baarlamaanna horay u tageen baa la yidhi. Waxaana ku lamaanoo dood cilmi siyaasadeed halkaa ku qabanayaa la yidhi maxadka cilmi baadhista ee Heritage. Isaraggana waxaa loo malaynayaa afkaar cusub oo siyaasadeed in rag isku raaco ee ballandhowrna dhaankii maqlaa wuxuu war soo dhoobo.
Aryaadhaha, warkaas idinkoon ku daalin, aniguna waxaan dhihi lahay: how murun yaa qayla mar kasta ma rabno waana muuqayaan. Murun yaa qaylo mar kasta ma rabno waana muuqayaan. Haye.
Arooda Garawac laskuugu taga muxumee, bannaan bixii sicir bararkana see laga yeeli rabaa?
War bannaanbaxaas madaxweyne Daniyo caraysana xala ka hadlay, wuxuuna yidhi: dadka soo abaabula danahay leeyihiin waa naqaannaa, waxaana isku dayaynaa inaan jaangoyno oo soo celinno qiimihii shilin Soomaaliga. Sidoo kale wuxuu yidhi: waxaan hay-adaha dawladda amarnay 10% inay shilin Soomaali canshuurta ku qaadaan, lacagaha taleefannada la isaga dirana $10 iyo wixii ka yar inaan la isu diri karin. Haddii sidaas ay u hirgashana, wuxuu yidhi, waa soo laabanayaa qiimihii shilin Soomaaliga ee dadweynuhu ha isdejiyeen.
Waryaadheen, madaxweyne Deni hadduu siddeeddii xildhibaana fariin qoraalka kula sheekaystay nabad iyo nolol uu baarlamaanka ka saaray, haddii dadka Puntland dad nabad iyo nolola laga helo, talow shacabnimada ma ka saari doonaa?
Warni orda shacab hasaanad ma leh, walaagii bagbagdiyo badatona qarandumisa lan gorode, qarandumisna habsiga gorode.
War dawladda dhexaa qofkii ka soo hor jeeda qarandumis u taqaanaye, gobolladuna ma qarandumis kale hadda bilaabeen?
Waryaada, waxaa la yidhi doodihii adadkaa iyo eedihii la diraayay iyo doorashadii laysku khilaafoo laysku diiday ayaanta ma ka sii darayaan mise waa la daweeyey?
Now war maxaa la daweyn? Waabay sii durkaysaaye.
Aryaadhaha, dawladda federaalka waraa ka soo baxay, waxayna tiri doorashada 40 malyan ah ku baxaysa, 4 malyanaanna haysannaa, 36da kalena caalamkaan ka sugaynaa. Guddigii doorashaduna jadwalkii doorashada ee ay soo saareenna muddaday u qabteen foogtaa ka dhiman, wax isdiiwaan gelsana ilaa iyo hadda lama arko. Mugga waxaan la yaabanahay, doorashadaanu ma qabsoomi doontaa mase waa qashqashaad?
Ar'aanel Abdulow, may gobsama mis qashqashaadame olku tubaakalaangaan jawiilgileeyu aba dheego hayte.
War wasiir Bayle 4 sano ina lahaa lacag baan ururinaynaa, bangiyadaa buuxee, doraatana waa kii lahaa adduunyadu waxba nagama goyne. Wixii intaa la uruurinayey durtaba ma 4 milyan uunbay noqdeen?
War ha ku daalina, waa la jiifiyaana bannaan, la joojiyaana bannaane.
War wasiiru dawlaha amniga ee dawladda federaalka ayaa ka hadlay doorashada, wuxuuna sheegay in qorshaha amniga ee doorashada ay dejiyeen, maamul goboleedyadana ay ka keeneen dadkii ay khusayday, ciidamadii loogu talagalana ay diyaariyeen, dhaqaalihii ku bixi lahaana ay diyaariyeen, haddana meel fiican ay wax u marayaan.
Arooda, wax lisweyddiiye ma xumee, dhaqaalihii doorashada caalamkan ka sugaynaa iyo dhaqaalihii ku baxaya amniga doorashada waa diyaarinay, labadaba dawladda ay ka soo yeedheene, say isu waafajisayne?
Aryaadhaha, wasiiru dawlaha amnigu marow bannaanbaxyaashii Muqdisho ka dhacaya ka warramaya wuxuu yidhi: waxaannu shacabka keligii kama imaanina, dawlado shisheeyaa soo abaabulay.
Warnamiyow binaanbaagaasaa kaa suusidi kow dheh, maylarey geedkii jinka boodoboodo koofade adiina geega Beledweyne dadka binaan baheenga laari, dadkiyo haayan inti lagu gobadiya habsili ka aruuriya laari. Warkaas may ruunu ku mayna been ku eh?
War Beledweynahana inkaga warramaya dhegaysta. Saaki waxaa lagu waabaraystay ciidamo waddo kasta taagan, waxaana la xirxiray dadkii taageersanaa jabhadda Jenaraal Xuud. Dadkii markay arkeen in la xirxiraana waxay bilaabeen inay mudaharaadaan. Haddii ciidankii nabadgelyada booliska rasaasay fureen, dhaawacyo waa jiraan, magaaladiina banda waa lagu soo rogay. Marka xaaladda Beledweyne halkaasay maraysaa.
Aryaadhaha, wasiirka arrimaha gudaha Jenaraal Mukhtaar waa kii Beledweyne joogay, taageerayaasha jabhadda In la qabqabto lana xirxiro maasagaa ka dambeeyey.
Waryaada, waxaa la yidhi garashiya aqoon baa guushiya baraaraha ku gargaarta uunko, guuraha habeenkii iyo galab carraabada nolosha iyo geeddiga gaadiid u noqoto halka loo gol leeyahay hadba loogu guuraa. Balse ummad garaad yari waxay shalay ku gubatay maantana gorgorisaa.
War goomaarka dhonga ka soo meelaadku gubudoyta gudilandiri guddigaasna may bahbaarayaana jabhaddii dawladda Soomaaliya ko owaadasi oo huduudda Kenya iyonay Soomaaliyan dhehayta ka sheegasi iyo habaarahayaan guddigaas Jabuutiyana hadirti.
War guddigaasaa ku xasuustaye, ciidamadii Cabdirasiid Janane duleedka Mandheero joogay waa la soo raroo gudaha Soomaaliya la soo geliyaa la yidhi, si aan guddiga Jabuuti laga soo diraa usuunu arkin.
Aroo Cabdirashiid Janan haddii guddiga soo laabta meeshiisa maa lagu celinaa?
Wargarowa waa la wada aaday, waadinka nalehe labada guddoomiye baarlamaan ma ahane, muwaan golaha wasiirrada iyo madaxtooyada cidi ka tegayn.
War madaxdaas sheega soo seedaangna seeden hooba seedu waayangna may baqaayden ee looma dhama.
Walwallaweynay malmalluuq idinkama dhammaada miyaa?
Waargaroowe waa meeshii ra'iisul wasaare Rooble safrad siyaasadeedda kala soo kallahay dhowr wiig ka hor. Markaa u malayn maayo in golaha wasiirrada cidi ka tegayso.
Aryaadhaha, xaad siyaasaddan isugu wareerihaysin? Ma waan hore loo dhihin? Ow haytaabantintaaniga xir taladu noogu toosime, haytaabantintaaniga xir taladu noogu toosime, haye.
Saan miya xaaladdu? Saan miya? Saan miya jaceylkana? Saan miya?
Odayaalow, war ma haysiine, Ilaahay amarkii Galmudug maanta fiinaala joogtaa.
War waayaabe, Galmudug dagaalay taqaanaa lahaye, goormay banooniga barat?
War Galmudug Puntland la ciyaaraysay, haddii laga badi lahaana madaxweyne Qoorqoor Garoowe ma tageen.
Asagii iyo wafdigiisa cashaday diidi lahaayeen miyaa tiri?
Waryaada, xaqiraadda joojiya. Galmudug inta uu tartanka socday ciyaartii ay soo bandhigtay waa la yaabaye.
Toorey ma wateen?
War joog, Hirshabeelle mar horey hartee.
Waryaada, waxaa la yidhi qaska iyo wareerkiiyo dhibkiiyo qaylad iyo buuqa, khayaanada sirtiiyo boobka iyo qaybsasho la'aanta, qariska tuurka aadmigaa watiyo qaabdarraantaba qorshe iyo adduunyada sharcaa loo qarraray jeere, ummaddii khilaaftoo jidkaa ku qumanaa weyda oo qood mugdiya doorataa qooma maymudane, khasaaray dhaxlaysaa hadhow quusna way noqon.
Qalbiguba maruunbuu quruxdaadi raaco, nafta igu kaa qasbayse, uma qalantid caashaqa aan maqli jira.
War anina weliba dheegi jiray lamadii abeeso gaabsata koona halaalmaquudana.
Horta dheeg iyo maqal iyo qayle iyo qaxaanqaxaad ugu jirtiin.
Horta idinka wax ma doorataan mase laydin doortaa?
Waryaada, dhiga dhulka ma lihidin waxe.
Waree weligiinib waan idiin doori jiree, midkiin idiin doora idiin doornaado.
War horta loo kala kaxeeyaniyo meesha.
Kursigaasan caashaqaye, madaxweyne, madaxweyne kolidhahaye.
Waxaan ahay madaxweynaha dowladda Jubbaland.
Waxaan ahay madaxweynaha dowladda Galmudug.
Anigu waxaan ahay madaxweynaha dowladda Puntland.
Anna waxaan ahay madaxweynaha Hirshabeelle.
Aniguna waxaan ahay madaxweynaha Khaatumo State.
Waxaan ahay madaxweynaha dowladda Banaadir State.
War an waliba ahaa madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed, ay ii haysad kore waana iilagobsada kore.
Anna waxaan ahay madaxweynaha dowladda Eberland.
Adeer, aabba waa xanuunsan yahay.
Allaha caafiyo.
Dhakhtar baan rabaa inaan u wada aabbe.
Allaha u naxariisto.
Adeer, aabba ma dhimana, wuu jiran yahay baan ku idhi.
Allaha u naxariistaan anna ku yidhi.
Maxaa ka wadaa?
Dhakhtar sow kii aragtidiisu ay lacagta badan ahayd maaha?
Haa.
Ee haddana faylka dheer loo gelayey sow maaha?
Nacam.
Ee adigoo daalay markaad la kulanto isagoon ku waraysanin oo aan xogtaadaba ogaanin, ilayn boqolaal kale ayuu qaabili lahaaye. Waana dhakhtarkii cudurrada guud oon caalamka kale ka jirine, 10 dhiig, 10 dheecaan, kumbuyuutar, raajo, iskaan iyo wax kaloo la sheegi karin kuu dirayey sow maaha?
Allay ha.
Ee markuu intaad haysatayba kaa wada xanyuubiyo, haddana dawo farmashigiisa taalla lana tayaatan suuqa taalla kana qaalisan kuu sii qorayey maaha?
Waa asiibtay.
Haddaba Walaalkay Allah u naxariisto.
Adeer, waa yaabanahaye, dhakhaatiirtu ma sidaas bay u wada naxariis daran yihiin?
Waa kuweenna oo keliya.
Ma xitaa kuwa ajanibta noo yimid?
Iyagaa keenayoo waa isku mid.
Ay ku mahmaadaa feeri ganjeelo foorgad muran fariis qabqabsi faydhowrka maskaxda.
War maanta golaha abwaanadu furitaanka golaha aqalka sare ay ka hadleen.
Intaasaan ku soo koobaya, yaana sii badina ma dheheen.
War hayga dhex gelin warkii Cabdidhuux Yuusuf Gabay ayuu tiriyey. Wuxuuna yidhaahday inta jidadku xidhan yihiin, ummadduna jarriban tahay, juguhuna dhacayaan, haddaan dawladdu ka jawaabin gabaygan wuuse soconaya, meel xunun buuna aadaya.
Warkaan aniga Cabdulla xalay tirinabaa ka weyn. Jidadkaad la xiri maayo tiri waagii lagu doortay, inaan saaka mari weynay baa noogu yaab badane. Intaasaan ku soo koobaynaa, ayaanan sii badin.
Car.
Maxaa kuugu jira?
War waa igu jira wallahi.
Warkayla dhaanta jooji, naga taga, tawfiiqda Allah idin waafajiye.
Daawade, si aanad noola meeraysan, subscribe. Sidoo kale si aanan annaguna kula meeraysan, like-ta ha nagala masuugin, like-ta ha nagala masuugin. Ku soo dhowow YouTube channelkeena.